Guddiga uga shaqayn doonta ololaha doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada ee muddaysan 13-ka bisha Noofembar. Guddigan oo ka kooban 8 xubnood waxaa magacaabay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxayna noqon doonaan xubnaha hogaaminaya ololihiisa doorashada iyo kan ururka. Guddiga waxaa horkacaya Saleebaan Daahir Cabdilaahi Dogox oo guddoomiye u ah, toddobada xubnood ee kalena waa guddoomiye ku-xigeenno iyo xogeyo joogto ah. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa waa kuma mas-uulka ugu sarreeya ololaha doorashada Waddani iyo murashaxooda madaxweyne oo doorashada muddaysan dabayaaqada sanadkan si weyn isha loogu hayo. Saleebaan muxuu sayladaha suuqyada siyaasadda Somaliland uga jari karaa ururka iyo murashaxiisa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo jaal siyaasadeed oo dhow ay ahaayeen tan iyo asaaska xisbiga Waddani? Masar Dogox waxa uu ku kacaamay yaraantiisii magaalada Hargeysa, isagoo wax ku bartay dugsigii Jenaraal Daa'uud, Axmed Gurey iyo Maxamuud Axmed Cali. Kadibna waxa uu uga gudbay dalka Yemen, halkaas oo uu ka noqday bara sare. Waxa uu uga sii tacabiray dalalka Yurub iyo Waqooyiga Ameerika, halkaasi oo uu ka sii waday hayaankiisa waxbarasho ilaa uu dhammeeyey heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda ee master degree oo uu ka qaatay culumta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Siyaasadda Somaliland waxa uu ku soo biiray 2006, markaas oo dalka uu dib ugu soo noqday, waxaana uu noqday xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga UCID, isagoo hogaamiyey guddigii ololaha doorashada madaxtooyada ee murashax Faysal Cali Waraabe doorashadii 2010, doorashadaasi oo noqotay tii ugu codka badnaa murashax Faysal intii uu u tartamayey kursiga madaxweynaha, waxaana uu helay 17.4% codadkii la dhiibtay. Guddiga oo ka mid ahaa murashax hadda ee xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu xasuustaa in ay sameeyeen mid ka mid ah kambeynkii ugu adkaa ee ololihii doorashada ee wakhtigaasi. Murashaxooda oo markaas ahaa Faysal Cali Waraabe ayaa safar cirka ah ku tegey 5 ka mid ah lixda gobol ee ugu waaweyn Somaliland, taas oo keentay inuu codad badan ka helo gobollada qaar natiijadii doorashada. Guulaha ay guddigaasi ka soo hooyeen doorashadaasi waxaa ka mid ahaa in gobolka Maroodijeex murashaxooda uu ka kormaray murashaxii xisbiga xukuumiga ahaa ee Udub, madaxweyne Daahir Riyaale, maadaama uu Hargeysa ka galay kaalinta labaad. Saleebaan Dogox waxa uu ka mid ahaa garabkii la wareegay xisbiga UCID kadib khilaafkii siyaasiga ahaa ee xisbigaasi soo dhex galay wixii ka dambeeyey doorashadaasi. Kolkii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay ku dhawaaqday dib u furistii ururada siyaasadda, waxaa garabkaasi uu noqday feedhii uu ka dilaacay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo Dogoxna uu ka mid ahaa aasasayaashiisa. Wixii markaasi ka dambeeyey Saleebaan waxa uu noqday murashax xildhibaan oo ka tirsan ururkii weynaa ee Xaqsoor, isagoo oo ku soo baxay xildhibaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ah, oo markii dambena uu isu sharaxay maayirka caasimadda Hargeysa, walow aanu ku guulaysan. Intii uu xildhibaanka ahaa waxaa lagu xasuustaa mucaaradadii adkeyd ee dhex martay isaga iyo maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko.
Waxaad awood u leedahay inaad ka saartay xildhibaan Saleebaan iyo xildhibaan
Waxaana uu ahaa xildhibaanka keliya ee muddadii uu fadhiyey kursigaasi ku dhammaystay isagoo mucaaridku ah golihiisii fulinta. Intii uu xildhibaanka ahaa waxa uu isu arkaa inuu yahay shakhsi ka nabadgalay musuqa had ya jeer lagu eedeeyo dowladaha hoose.
Waddooyinkan kale la sameeyo barnaamijkii JPLG-ga bixiyey, midh midh baa jira, xabad Siinaa ka baxday iyo dadku lacag isku daran 50% baa la bixiyey. Bal noo sheeg, golihii baanu naho ma ogine, waddooyinkan aad cirka ka jeexday ee Hargeysa ku yaalla.
Sanadkii 2020 isagoo weli xildhibaan ah ayuu ibafuray urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee lagu dhawaaqo kalkii dhowaa ee dibufurashada ururada siyaasadda. Ururkaas oo markii hore magaciisu ahaa Midnimo ayaa markii dambe isu bedelay Ubax, waxaana uu ka qayb galay ololihii kala reebista ururada siyaasadda, isaga oo ka soo gudbay saddexdii weji oo hore, laakiin waxa uu ka hadhay wejiga afraad ee madax taabashada. Guddoomiye Saleebaan Dogox waxa uu markaasi tahaniyad u diray ururadii soo baxay, isaga oo guul ku tilmaamay halka ay soo gaadheen isaga iyo taageerayaashii ururkii uu hogaaminayay ee Ubax. Ururkii Ubax waxa uu noqday kii ugu horreeyey ee ku biiray xisbiga Waddani, waxna munaasabad soo dhoweyn ah lagu qabtay Hargeysa. Siyaasi Saleebaan Dogox iyo xubno uu horkacayo.
Anigu horta xisbiga kuma cusbi, waxaa laga yaaba waxoogaa baan ka maqnaa. Intiinan oo dhan waxaa laga yaaba intiina badan oo Milge iyo Cabdiraxmaan iyo dhowr qof oon ka garanaya mooyaane, intiina kale macal guddoomiyaha xisbiga dhammaantiin waxaa laga yaabaa inaan ka soo horreeyey.
Doorashada xilligan ee uu ka qaybgelaya Doctor Ciro ee Saleebaan Dogox uu u cugtay inuu noqdo hogaamiyaha ololihiisa doorashada waxa ay muujinaysaa saddex qodob. Kow, inuu xushay siyaasi ka soo jeeda gobolka Hawd, maadaama siyaasadda Somaliland ku dhisan tahay hab qabali ah, islamarkaasina aanu jirin murashax ka soo jeeda deegaankaasi oo ordaya doorashada soo socota, taasoo Mister Dogox ka saacidaysa galaangal badan. Laba, inuu yahay nin uu yaqaano jaal siyaasadeedna ay muddo ahayeen.
Kuna tuhumayay khibrad doorasho, islamarkaasina shaqo tan la mid ah uu kusoo hogaamiyey doorashadii 2010, xilligaasi oo Doctor Ciro ka mid ahaa guddiga ololaha doorashada xisbiga UCID ee uu hogaaminayay Master Dogox. Saddex, in Saleebaan uu murashax Ciro u noqonayo tusaale ah sida uu ardaygiisa uga fogeeyey inay horkacaan maamulka ololihiisa doorashada madaxtooyada. Tan ayaa iyana noqonaysa fursad kale oo guddoomiyaha guddigu u heli karo inuu tiro badan oo ka mid ah codbixiyaasha ku qanciyo aragtida murashaxiisa iyo xisbigiisa. Ugu dambaynna, xisbiga Wadani oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaamaan in doorashadii hore uu ku hadhay ololihiisii kambeynka oo liitay, ayaa hadda u muuqda mid isu diyaarinaya kambeyn adag oo doorasho, islamarkaasina xulanaya siyaasiyiinta ugu adag ee ka midho dhalin kara doorashadaasi.